Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ninka aada u jeedaan waa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya inay Etoobiya ay u tababartay kumanaan ciidamo ah, maantana ay soo qalinjebiyeen dufcaddii sagaalaad oo ah ciidamada ay Etoobiya ku tababartay magaalada Baydhabo. Etoobiya ayaa faragelin xoogan ku haysa dalka Soomaaliya, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maalin maamulka ay ugu saameynta badan tahay. Aadna arkaysaan hareeraha Cabdicasiis Lafta Gareen inay taagan yihiin jenaraallo Etoobiyaana oo gebi ahaanbaa kuwa soo saaraya dufcadaha ciidamada. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inay ciidamadani magaca ay wataan uu yahay magac ka bedelan magaca ay wataan madaxda maamul goboleedyada ciidamadooda. Maamul goboleedyada ciidamadooda ayaa Soomaaliya looga yaqaanaa Daraawiishta Jubbaland, Daraawiishta Galmudug, Daraawiishta Jub aandhaho Puntland, Daraawiishta Hirshabelle iyo daraawiishta noocyadooda kala duwan. Hase yeeshee kuwan ayaa loogu magac daray magaca ciidamada booliska dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo loo yaqaano ciidamada gaarka ee booliska dowlad hebel, sida booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee magaciisa loo yaqaano Liyu Booliska. Arrintan ayaana caddaynaysa inay Koonfur Galbeed si weyn ay u qaadatay gebi ahaanba tubta Etoobiya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli khilaaf xooggan ayaa taagan oo dhanka siyaasadda oo ah ururka ONLF. ONLF ayaa laga dhowr sugayaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Waa qeybta uu guddoomiyuhu hogaaminayo, waa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Meesha guddoomiyeyaal ku-xigeenadii hore iyo gruubka ay wataana ay dowladda Etoobiya albaabadeeda taagan yihiin, leeyihiin annaga ururka ONLFta saxda, annaga ayaana heshiiskii fulinaynaa 2018-kii aan kula galay dalka Etoobiya dhanka iyo Eritrea. Etoobiya dagaalo horle ayaa kasoo cusboonaaday oo ka soconaya waqooyiga dalkaasi, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle ku fideen. Dadka deegaanka Axmaarada jooga ayaana wajahaya caqabad weyn oo ah ciidanka dowladda oo duulaan ah iyo faaradii oon waxba reebaynin oo gebi ahaanba dad iyo duunyo iyo ciidanba liqaysa. Eritrea iyo Etoobiya waa loo kala fagaarayn doonaa xajka u dhexeeya Eritrea Etoobiya, iyadana si weyn ayaa looga dareemaya dhadhaaqyada ciidan. Saacad kasta ayayna halkaasi ka bilaaban karaan dagaalo qadhaadh oon la mahadin doonin. Koonfurta Soomaaliya dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana weerar xoogan wada, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda la filaya saacadaha soo socda inuu furmaha hore gaadho si uu ciidamada u dhiirigeliyo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan waxaa kala qayb galaya Cornel Farogod iyo Gooni. Barnaamijka waxaan ku horreysiinayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkii aan soo daawanay waxaan arkaynay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen habeennimadii hore wuxuu ku hadlay hadal ahaa haddii Hawiye iyo Daarood ay shakhsiyaad nagu soo dari lahaayeen oo loo fasirtay dhibaataa nagu dhacaysa, dhibaatadaasi shaksiga Daaroodka ama Hawiye nala joogo nala dareemi lahay. Dee Koonfur Galbeed saan ognahay Raxweyn bisa ma degto, dee Daaroodna way degaan, Hawiyena way degaan, oo dee dhulkan Bakool aan dhaho dad Daarooda badan baa dega oo magaalooyin badan ay kamid sida Aati iyo Yeed iyo deegaano kaleete waxaa dega dad Daarooda. Dhankan Shabeellooyinka dad badan oo Hawiye a degan, laakiin isagu wuxuu leeyahy dhibka annaga ay nagu hayaan Daarood iyo Hawiye dadkooda ku naguma dhex jira, dadka dhiba ku dhacaysa waa innaga Raxweynta. Maanta laga bilaabana go-aan baan ka gaadhnay buu leeyahay Daarood iyo Hawiye, asagoon siyaasad iyo aan shaksi hebel wuxuu yahay, dowlad hebel way xuntay, hoggaan hebel wuxumaa un dhen, laakiin ka daro dibidhan. Maanta dufcaddii sagaalaad ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qalin jebisay. Meeshaas waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa joogay la taliyo sare ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lafta Gareen iyo saraakiil Itoobiyana ayaa halkaasi ka hadlay. Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidamada waa dufcaddii sagaalaad ee ciidamada Etoobiya ay tababaraan Koonfur Galbeed Somalia tababareen. Magacoodana waxaa loo bixiyay booliska gaarka ah. Booliska gaarka waxaa caan ku ah dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dowlad deeganka Somalida mataqaanaa booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida, booliska gaarka Oromiya, booliska gaarka ee Axmaarada, booliska gaarka ee Canfarta. Marka maxay ku kala duwanaan karaan Faragodow Haddana ma la dhihi karaa Itoobiyaanka halkaasi jooga mayna xataa garanin war dalkan waa dal inaga madax banaane ee shuruucda iyo ciidamada dalka Soomaaliya shuruuc u taal ha raaca ciidankaas oo ah daraawiishta dowlad goboleed hebel? Waxa ay ugu qasbeen inay magaca deegaanada dalka Itoobiya laga yaqaano inay Koonfur Galbeed ay ciidankaas uga bixiyaan. Ma la dhihi karaa Koonfur Galbeed si cad oo harko cad ah ayay Itoobiya u hoos tagtay, wax laga qaban karaan mara iyadoo madaxda Soomaaliyeed bay halkaas joogaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Barnaamijka in badan baan ka hadalnay meelaha ugu sahlan ee Itoobiyaanku ay daliilaysteen ee 20kii sane ugu dambeeyeen ay ka dhurdurdurdeynayeen. Waxaa ka mid a Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid a. Bilxaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay dhaheen xilligii Shariif Sakiin khatar weyn baa soo wajahday xilligaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo TPLF ay la wareegtayba oo Koonfur Galbeed la rabo in lagaga dhawaaqo, maxaan ku dhahay, inay ka mid tahay Itoobiya, ayaa Ilaahay amarkii ka soo baa laga soo gaadhay. Kii Shariif Sakiin ahaana sidii baa lagaga qaaday masiibadaasi. Waxaa bedelay Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo malaynayay nin wadani oo quman inuu yahay. Isagana hadda waxaad moodaa waayadii ugu dambeysayba galaangal siyaasadeed oo weyn iyo mid military iyo mid dhan walbaba inuu la yeeshay. Haatanna aybuu ka mid noqdayba, maxaan ku dhahay, si dadban buu uga mid noqdayba Itoobiya. Itoobiyaankuna kama faaruqaan, ama sirdoon ha noqoto ama ciidan ha noqoto, wixii kale ha noqote. Waa kuwan hadda ciidankii magacoodii laga bedelay ee la leeyahay ciidanka booliska gaarka, waa kanuu hadda madaxweynahoodii uu leeyahay. Waa qorshe laga soo minguuriyey dalkaasi Itoobiya oo dowlad deegaanada Itoobiya dhankaa laga soo minguuriyey. Marka ummadda Soomaaliyeed baa hurudeen, laakiin Itoobiya iyadu way shaqaysanaysaa. Itoobiya iyo Abiye iyo qoladan Oromadu marka haddiisan waxa weeya nasri kale Ilaahay keenin oo soo burburin oo waqooyigantana ka burburin, qoladan ayna meesha dhaafin oo Soomaalidu saa ayna wax ku dhahaysanin, qorshihii baa socda. Soomaalidana hadda xilli ay ka khatar badan yihiin ma jirto. Waayadii hore ee Itoobiyaanku waxa weeyaan way soo geli jireen, waana lala dagaalami jiro, waa laga adkaa. Laakiin hadda waxaad moodaa qayb iyagii ka mid a Soomaalida inay hadda magaranaysa la socdaan, sida Somaliland iyo maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed iyo deegaano kaleba inay hadda la socdaan baad moodaa. Waana khatarta weyn ee hadda Soomaaliya hadda kahor aan soo marin, laakiin hadda aad moodo Itoobiya inay ku guulaysatay. Meles Zenawi baa laga hayaa hadda waan ku guuldaraysay dagaalkii aan ku galay magaalada Muqdisho, laakiin doorka dambe ee aan iman doono, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya kuma guuldaraysan doono. Itoobiya had iyo habeen geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa sidii gebi ahaanba dalka Soomaaliya loo dhihi lahaa waabaa dal Soomaaliya jiri jiray oo Itoobiya ayaa la wareegtay unbay ka rabtaa. Waadna arki doontaan Soomaalidan hadduusan Ilaahay nasr kale u keenin, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo balaaya wada khari baa horboodahaya, Muuse Biixi iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maxaan ku dhaha dadaan dowlad aqoon ahayn. Ummadda Soomaaliyeed marka anuma garanaya meesha ku dambayn doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo Itoobiya saraan tegayna. Itoobiya sare dagaalo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Waxaa leeyahay faraha ayuu kasii baxayaa dagaaladuna, deegaano horle ayaa ka soconaya, dee Debre Birhan iyo maarata Juhuurta meel la dhaho iyo deegaano badan ayay la wareegeen. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiid badan oo go-doonsan oo waddooyinka dhexdooda tuman oo la leeyahay waa gaadiidka xamuulka oo ganacsiga waday ee u kala goosi lahaa Suudaan iyo Itoobiya iyo deegaano kale oo dhanka ee waqooyiga, dhammaan jidadka xidhan oo meel laga maray leeyahay gaariga tuman. Darawaladaas gaadiidkan waxaa leeyahay darawaladii waday habeen gaariga waa laga wada dejiyey, furihin waa laga qaatay, gaadiidka halku wada banjaran yahay. Xaalad khataruna gobolkaas wajahayaa baa layidhi. Maxay ka dhigantaa la dhihi karaa dagaalkan dib ugu qarxay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada?
Wallahi dagaalkan wuu sii cuslaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamo fara badan baana ku baxay halkaasna, hardanba ka socda. 40 darawal bay afduubteen, dad kaloo shacab ay afduubteen qolada Faano. Ciidan baana usoo galay baa la leeyahay oo dhanka Eritrea iyo Suudaanba kasoo galay. Kulley waa un dagaaladan fadqalalaha ah ee magaranaysa iyaguna ay leeyihiin deegaankanagaan ku xoreynayna, Itoobiyana isbeddel baan kaga sameynayna ay leeyihiin unbay qayb ka tahay. Waana ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso, laakiin Amxaare iyo Abiye way ishayaan hadda.
Waad mahadsan tahay. Ee dhanka iyo dowladdeeganka Somalia maxaa ugu dambeeya iyo khilaafka ururka ONLF soo kala dhexgalay iyo Mustafa Cagjar?
Wallahi khilaafka wuu taagan yahay. Intii hore wax kaloo ka dambeeyey ma jirto. Waa uun la kala maarta, hadda waa la kala xayday. Wuu taagan yahay. Qoladan maxaan ku dhaha ONLF ee sheegay Itoobiya inay burburtay, wadahadaladii inuu burburay sheegay unba hadda lagaga dhowr sugayaa meesha ay kasoo muuqan doonaan. Tolom Eritrea kasoo muuqan doonaan, ma mucaaradada hubaysan ee Itoobiya kasoo muuqan doonaan, ma duurkay geli doonaan, lama garanayo, laakiin waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo wadhaweynayaa Gooni iyo qodobkeena ugu dambeeya warka. Gooni, dhanka iyo Shabeellooyinka dagaalo xoogan ayaa ka socday. Meel la dhaho Warciise ayay nimankii dib usoo qabsadeen baa layidhi. Dowladdii dhan dagaalka ay iclaamisay, madaxweynaha uniformka xidhanaya. Maxay Shabeellahan Dhexe ee noqday mucjisada kale?
Sida waa mahadsan tahay. Horta gobolka Hiiraan ayaa muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc laga jooga laga soo saaray kooxda AS, kadibna waxay u wareegeen Shabeellaha Dhexe. Taas ayaa keentay marka dhibaatada iyo dagaalka isdaba jooga ah, waxayna bilaabeen marka inay jahwareeriyaan ciidamada dowladda. Waata la yidhi Ceelbaraf iyo Daarunimca Iyo dhammaan deegaanadii way qabsadeen. Kadibna waxaa soo dabamarayay kooxda AS, waxayna dib usoo galeen dhankan iyo maxaa la yihahda Warciise oo duleedkeeda magaalada Jowhar la dhihi karo ilaa 25 kilomitr u jirta. Taas ayaa dhibaatada keentay. Kadibna ciidamaha hadda ku baxay. Marka waxay sameynayaan ciidamada kooxda AS jahwareerin ayay sameynayaan, marba dhinacay kasoo galayaan, inta marka laga saaray intay kasoo galayaan, dagaalada ku dhifo ka dhaqaaqa oo dhanka baadiyahay bilaabeen. Taasna dhibaato badan ay keeni kartaa. Taliya Odawaa iyo lix xildhibaan oo loo diray jiidaha hore dagaalka ayaan ka warsugi doonaa sida wax u howlgeliyaan, iyo taliyaha ciidanka lugta Sahal oo isagana joogo jiidaha hore dagaalka. Rag fara badanoo markaasi oo khubro ah ayaa dhaqaalo badan lagu siiyey inay soo afjaraan dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo ilaa iyo Galguduud. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa Galmudug haddaa tagnana, Bacaadweyne iyo deegaano kale ayaa ciidamo markaasi dowladda ka tirsan iyo kuwa Galmudug ay gacanta ku dhigeen, ayaguna dagaal kale halkaas ka bilowda. Marka xaaladdu ma sahlano shidow, dagaalka nimankan wuu soo ballaaranaya. Waxaa kaloo jirta dagaal beeleed ka dhacay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Galmudug oo markaasi beelo Soomaaliyeed walaalaha ku dagaalameen, oo la arkay iyagoo rasaasta iyo hubka culus ku adeegsanayo. Beelahaasna waxay kala yihiin Shiiqaal iyo Dir oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyay deegaanadaasi. Marka Soomaaliya dhan waxay noqotay dagaal iska socoto, xaaladuna weji kale ayay sii yeelanaysaa, shidow.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.